Xildhibaanaa baanu hoggaaminaynaa. Waad ku baaqday inaad xidho, annagaa ugu soo horraynaynaa, annagana xidh, diyaar baanu ku nahay. Waxay ka fursan weyday inaannu halkan kelmada ka nidhaahno, annagoo ah mudanayaashii qaran ee loo igmaday in ay xildhibaano ka noqdaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore, dhibaatadayna haysata, abaaraha jira, sixir bararka iyo mashaakilaadka, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala isagu inaga beddelo oo inoogu beddelo sida khayr kale, barwaaqo iyo bashbash. Intaa markaan ka gudbo, kolley waxaynu wada ogsoonnahay in dalku maanta ku jiro xaalad adag. Xaaladda adag ee labada qaybooda, qaybta wixii abaar iyo dhibka ah Ilaahay baa keenay, Ilaahay bay naga qaadi karaa, Ilaahay bayna weydiisanaya naga dulqaado. Dhibta labaad, hadday sixir barar tahay, hadday dhibaatada shidaalka qaaligaroobay, maciishadda isbeddeshay, dhibta ummadda haysata waxa u sababa xukuumadda maanta jirta ee hanan kari weydey, ee awoodi kari weydey qaabkii iyo qorshihii ay dalkan ku maamuli lahayd, ay kaga badbaadin lahayd ummadda dhibka haysata, ayay kow ka tahay. Oo maanta xukuumadda aynu u dhiibannay maamulka, iyadu waxaa la wixii halkaa dhib taalla mas'uuliyaddeeda qaadi doontaa, dhibtaa mas'uul ay ka tahay. Madaxweynaha qaranka wuxuu in badan cid kasta oo u tagta ama cid kasta wax ka weydiisa wakhtiga maanta jooga uu jawaabtiisu tuu ugu jawaabaa: anigu maanta waxaan ilaalinayaa sharcigii, waxaan ku taaganahay sharci, waxaan ilaalinayaa sharciyadda. Waxaan shacabka u sheegaynaa waa obosidka. Madaxweynuhu wuxuu ilaalinayaa sharci darrada, wuxuu horseedayaa burburka, wuxuu horseedayaa dhibaatada maanta taalla ee ummaddu u igmatay ee uu awoodi kari waayey inuu maareeyo. Hadday tahay inuu sharci ilaaliyo madaxweynuhu, sidaynu wada ogsoonnahay dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay inuu madaxweynuhu ku ilaaliyo sharciyadda, inuu madaxweynuhu ku dhaqmo. Ciddii sharciga ka tallaabaysa, kii ugu baaqi lahaa isagu odhan lahaa sharciyadda ha lagu tooso waa isaga. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha, haddii uu yidhi sharcigaan ilaalinayaa oo uu sharciga ku ilaalinayo ummadda siduu dhigayo dastuurkeenna qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland fakhradda lixaad, waxay inoo sheegaysaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xallili karo dariiqa nabadgelyada iyo wadatashiga iyo isku tanaasulka. Markuu dastuurku sidaa ina leeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna guddidii isxilqaantay ee ka koobnayd culamaaudiinka, salaadiinta, waxgaradkii Somaliland ee doonayay khilaafaadkaa jira inay siduu ahaan jiray kaga wada hadlaan, wuxuu madaxweynuhu intaba ku yidhi diyaaru mayhi. Wuxuu jebiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkaa 10aad faqraddiisa afraad, wixii ku qornaad ayuu ka hor imanayaa. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta dalku halku maraya waa arkaynaa. Wada hadal iyo isu nasteexayn waa lagaala quustay. Waxaad ku waddaa waddanka maanta meelaanay diyaar u ahayn. Shacabka waxaan leeyahay, haddii madaxweynaheennii noocaa noqday, idinku tashada. Shacabow, idinku tashada. Nabadgelyada iyo amniga ma aha mid xukuumaddu ilaaliso, ma aha mid ay keligeed ku eeg tahay. Shacabkaa ilaashanaya, shacabkay khusaysaa. Madaxweynahuna wuxuu waajibkiisu yahay Inuu waxa ummaddu ay ilaashanayso ee danteeda inuu ku ilaaliyo. Taa markaan intaa ku dhaafno, waxaan leenahay madaxweyne, sharciyadda ku soo noqo, mas'uuliyadda ku saaran ka jawaab, ummaddu waxay xaq u leedahay mari, wixii xaq darraa yaanay gacantaada ama amarkaaga ku imanin. Markaan intaa ka gudbo, qodobka labaad u dhaafaya waxaa weeye ciidanka qaranka waxaa ugu sarreeya oo xukuma jananka, marka laga yimaado wasiirka daakhiliga wasaaradda qaabilsan amniga. Taliyuhu marka koowaad ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay wuxuu xukumaa ciidan aan xisbi u shaqayn, ciidan aan cid u shaqayn, ciidan aan madaxweyne khaas u ahayn. Wuxuu xukumaa ciidan qaranka oo dhan amnigiisiyo ujeeddadiisuba ay khusayso. Ciidanka qaranka hadduu muxaafid yahay, hadduu mucaarid yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, intaba waxa uu mas'uul ka yahay amnigiisa, nabadgelyadiisa iyo waajibaadkiisa amni. Jananka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddeer wuu hadlay, wuxuu u jawaabayay guddoomiye xisbi. Waxaan leenahay marka koowaad, taliye, haddaad hamuun u qabto inaad siyaasadda ka dhex hadasho oo aad afkii xisbiga Kulmiye ku hadasho, waxay kuu fiicnayd adigoo jannimadeeda iska casila u soo banbaxa siyaasadda sidaad roolkaaga u qaadato. Waxaan leenahay waxaad ku baaqday in aad xidhi doonto mudanayaasha, inaan mudaharaad jiri doonin, inaad awood isticmaali karto. Waxaan kuu sheegayaa mudaharaadka waa la soo baxayaa, mudaharaad salmiyaa la isugu soo baxayaa. Annagoo xildhibaanaa baanu hoggaaminaynaa. Waad ku baaqday inaad xidho, annagaa ugu soo horraynaynaa, annagana xidh, diyaar baanu ku nahay, waa ismudanaynaa. Waxaan leeyahay taliye, waajibaadkaagu wuxuu inaad ciidankaaga xukunto. Haddaad te soo dhaaftay, waxaad ka heli doontaa waajibaadkaaga golaha aanu ka midka nahay haddii Allah ka dhiga insha Allah. Kaasaana abaalkaaga marin doona. Aad iyo aad noo mahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.